Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Asxaabay, soo dhawaada meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, astakfaarta iyo saliga nebiga oo aada loogu liibaanay, maasha Allah. Wax walba oo wanaaga oo maasha Allah adduunka looga baahan yahay, caruur igu weyn tahay lagu helay. Haddii aad tahay qof maaragtay baahi dabiici ay hayso oo owlaad ay u hayso, istikfaarta badso. Faqri iyo dhibaatooyinkaas oo dhan istikfaarta ood badsato oo Ilaahay subxaana watacaala oo raalli kaa noqdo ayaa lagu helaa, insha Allah. Qisadan gabar ayaa soo gudbisay Soomaaliyeed. Waxay leedahay: waxaan ahaa gabar yar oo dhalinyaro ah oo aada u qurux badan. Waxaan isguursanay wiil dhalinyaro ah oo maaragta isaguna Soomaaliyeed. Markaan isqabnay muddo maaragta sanad iyo above ah, mar walbana leeleeyahay: "Maxaa dhacay? Uur ma yeelanaysid miyaa?" Sida dabiiciga oo maaragta dadkanagana waxay yaqaanaan gabadha haddii la guursado inay hore ka dhasho ama hore uur ka yeelato. Hadday uur yeelo weyso, waxaa la leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa u dhalaynin? Dhakhtar maad aadid?" ayaa markasta la leeyahay. Gabadhii muddo sanad iyo above ah ayayse maaragtay ay joogtay oo markasta lalahaa "Maad aadid dhakhtar?" Markii 2 sano u dhammaatay ayay waxay aadeen dhakhtar, ayada iyo odageeda, oo inay dhakhtar aadan ku heshiiyeen. Saas awgeeda dhakhtarkii baaritaamo fara badan oo la sameeyey iyo dadaal badan oo la qabtay kadib, waxaa la yiri: "Gabar yahay, waxba ma dhalaysid," ayaa la yiri. Naxdin ka daran ma lahan adigoo dhalinyaro ah doonaya inaad hooyo noqoto ama aabba noqoto oo lagu yiraahdo "Ma dhalaysid, dhalow laguguma talagalin" in la dhaho. Saas awgeed waxaa dhacday guriga iska soo iyadoo aada u niyo jabsan oo maaragtay niyo jab aada u baan uu haysto, ilaan wiilkii waa fayuu yahay, maasha Allah, balse ayadu waa qofka maaragtay la yiri "Waxba ma dhalaysid." Sida caadiga Soomaalidanadana, labada qof haddii qof wax laga sheego oo la dhaho "Qofkaasi waxba ma dhalaayo," qofka kale dee wuxuu leeyahy: "Maxaa yaag yaala?" Isma dhahayaan Ilaahay inuu keeno ood Ilaahay inta barisaan ood adkaar fara badan la imaataan inuu Ilaahay wax idin siiyo. Isaga waxba lama aha, ma jirto. Waxaa lagu leeyahay: "Haddaad dhalaynin ood ma dhalays tahay, aniga maxaa iilu goynaysaa? Irsaaqadan kaa raadsanaya." Gabadha iyadoo niyo jabsan oo sidii u murugsan, maalin maalmaha kamidana gurigeeda maaragta, maasha Allah, isaga dhex jirto ayay un qur-aan iska dhageysatay. Qur-aankii iyo aayad walba micnaheeda ku fikirtay, ku dadaburtay. Marka maasha Allah waxaa ku jirtay aayad ah: qof walba oo maaragtay dhibaateysan ama dareemaya dhib iyo cariiri, hadduu istikfaarta badsado way ka tagayaan wax walba. Maalinkaas Ilaahay u carartay ee saliga nebiga, salaatu ibraahimiya iyo istikfaarta ay ku dadaashay, ku dadaashay, ku dadaashay aad. Markaan waxay in muddo ah waxay tiri waday, horta waxaan dareemay xasilooni aad u fara badan oo maasha Allah aan ku farxay, deganaan iyo farxad iyo qabow Ilaahay xaggiis ka yimid waxay tiri dareemay. Ninkaygii oo markii horeba aan gacan buurnayn wuxuu helay shaqo aada u wacan oo maasha Allah ayuu helay. Muddo kadib waxaan markasta qalbiga iga tagnaa jirtalo: farxad waa heshay, shaqo wacan waa hesheen, odagaaga waa helay, adiga waa kana, maasha Allah, wax kaa maqan hadda oo awlaad aan helin ma jiraan. Goorma awlaad heli doontaa? Talow goorma Ilaahay farxaddan iyo reereyntan quruxda badanoo ku siiyey oo farxad kuugu dari doonaa ood ilmo heli doontaa? Cabaar kadib in badan ay waday adkaartii, ay waday, ay waday, yacni mar walbana shaydaanku uu lahaa: "Adiga waatiba dhalaysa taa lagu dhahay, ma dhalaysid." Laakiin ay ogeyd wanaagga iyo farxadda faraha badan ee adkaarta ka heshay inay waxba ku heli karto ee Ilaahay ka aaminsaneed. Maalinka dambe ayay xanuunsatay, dhakhtar bay tagtay, waxaa la yiri: "Uur baad leedahay." Maasha Allah, farxad daraaddeed baan istaagga, waxay tiri, sarajooga ka dhacay. Run ahaantii daqiiqada dhan aan miir la-aa oon dareemay maarata farxaddii faraha badnayd ayaan kadib dhakhtarkii wixii meel baa lay dhigay, waa lay daweeyey. Maanaha markaan soo kacay, farxaddii iyo wixii aan la dawaqmay. Cabaar kadib waan iska fiican, Ilaah baan u mahadnaqay, Ilaahay baan sujuud ula dhacay. Yacni Ilaaha waxay iga farxiyey wax maaragtay aan cid bili aadan laga hela aan ahayn oo Ilaahay isaga uu bixiyo oo oolaadii ayaa lay siiyey. Ayaan kadibna waxay tiri, markii aan ayaan dhakhtar kusoo laalaabto, waxaa la ii sheegay inaan wado laba cunug oo mataana ah. Maasha Allah, waa gabadhii shalay la yiri waxaa tahay madhalays. Haye, Tahaa la yiri, ma dhaleysnimadaa waxba ma dhaleysidaa lagu yiri, laakiin hadda waa kan laba mataana ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Ilaahay muxuu sabab uga dhigay? Walaalkayga aan jeclayo, walaashayda, mar walba oo aad dareento maaragtay dhibaatada noocaasa, faqri haddii tahay, hadday tahay baahida dabiiciga, awlaad la-aanta, qof Ilaahay aan hima bixi kartee, hadday tahay dulmi iyo dhibaato meel kale kaaga yimid ee murug iyo dhib kugu haysaday tahay, dee haddaan si yaqiin leh Ilaahay ula cararno oo Ilaahay ula jeesano oon qalbigeenna oo xaadir hadda Ilaahay aan barino, Ilaahay wuuna siinayaa waxaa wuxuu noogu talagalay. Waxaan lagugu talagelin dee waa danaheeda oo Ilaahayba aan maarata kugu talagelin, laakiin wixii lagugu talagalay ee maaragtay Ilaahay waqtiga uu kusiin lahaa aan la gaarin, haddii adkaarta akhrido ood laasimto oo aad badiso, maasha Allah, waad helaysaa wax walba oo wanaag. Ilaahay maaragta wuu ku siinayaa, murug walba waa lagaa qaadayaa, faqri walba waa lagaa qaadayaa. Marka salaada Ibraahimiyan laasimay bay tiri, istikfaarta sideeda kale akhrinaya sabax walba, masaaxilow baan ku celinayay. Tan caadiga ah markii hawsha la haysto, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, afka ma qaadaynin. Waxaan helay, ayay tiri, qanaacatul qalbi, maasha Allah, aad baan u degay, aad baan maarasha u nimcaysnaa oo aan u dareemaya stress la-aan, dhib la-aan, buuq la-aan aan u dareemayay. Marka walaalahayga, meel walba adduunyada ka joogno waxaan u badannahay reere stress, reere faqri, waxba haysan, maaragtay dhibaatooyin fara badan, dulmi iyo waxyaaba maarata dhexdanada ka dhaca oo uusan qofku qofka kale aaba yeelin, walaalkiis uga naxeynin oo wuxuu doono ku sameynaayo, kuwo maaragtay inay nafta iska gooyaan sabab isugu noqonaya. Marka xilli walba adkaartu waa xijaab, waa balaayo celis, waa kheyr keento. Aan akhrisano, aan ku dadaalno salliga nabigana. Haddaaba xilli walba laasimto, wallaahi maasha Allah, barakadiisa iyo wanaagiisa qof walboo laasima wuu arkayaa. Ma ahan in lagu yiraahdo intaas ka akri, intaad doonto akri, intaad doonto ayaa akrin kartaa. Maantana afkaaga ku hay, qalbigaagana Allah subxaana watacaala oo aad baryayso, adkaarta aad u akrinayso iyo wixii aad rabtay iyo wixii baahida dhibka ku haysay ha ku wada kulansanaadaan. Adigoo alqalbu qaa'ib oo qalbigaagu maqan yahay, Ilaah waxaasisi, Ilaahayow, ha ku haynin. Markaad Ilaahay baryaydo, qalbigaaga xaadir ha ahaado, yoogto meel ku maqnaanin. Ma fahanteen? Inta saan u badannahay qalbigeena xaadir ahayn ayaan Ilaahay barinaa, ayaan adkaarta akhrinaa. Mar walbana waa aan sheega, waxaan idhaahdaa, haddii qalbigaaga iyo afka is islahayn, dee maxaaba Ilaahay subxaana watacaala muxuu kaa aqbalayaa? Waa qof aan daacad markaas u ahayn waxa uu baryayo, serious isa ka ahayn. Laakiin markay serious kaata waa aragtay, markay xanuunsan tahay, markaa xanuun dareento, markay arrimuhu kugu soo xirxirmaan ee kugu cakirmaan, markaa istira alleeleh, markaa irid kale kuma furna, Ilaahay si daacad aan u barinaa. Laakiin markaa nimcaysannahay waa is ilownaa, markaa caafimaad qabtay wax jira aada qabin waa is ilownaa. Mar walba aan isku daynana Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqno, inaan isaga barino. Markaan faraxsanay inaan Ilaahu noo saa-idi, Ilaahu noo kordhi inaan dhahno, aan ku dadaalno. Haye, marka ay murugi dhibna haysato, haddii markaa xanuunsan tahay ama markaa rafaadsan tahay, stress iyo dhibaato ku haysato ama faqri ku haysata, Ilaahay xasuusato, iyo markaa eregsan tahay haddaa Ilaahay wada xasuusato, Ilaahay maalinta gaajadaadana asagana wuu ku xasuusanayaa oo wuu kaa qaadaya. Ilaa markaa shalay nimcaysneed Ilaahay waa u mahadnaqaysay. Marka walaalahayga, meel walboon joogno aan ku dadaalna insha Allah. Faqri walba iyo dhibaato walboo jirta iyo owlaad la-aan walboo jirta, cidda qaadi karta oo keeni karta waa Allah subxaana watacaala, cid ka sokeeda maahan. Aan ku dadaalna insha Allah, dad isku qalbi fura oo caafimaad qaba oo wanaagsan aan ahaano. Midda kale, maalmahan waxaa soo batay run ahaantii social media kusoo batay in maaragta laba laba laysu haysto, laba laba in laysu haysto, oo maaragta dadkaas inta badan aadan arkaynin wax waaninaya, wax runta u sheegaya, wax le wardadow malaa'ig baa idinka qoraysa qalbi dembigiina iyo qoraalka faraha badan oo maaragtay micna darrada laidinkaga qoraayo adinkoo ku hadlaya. Iska daaya. Qof walba adduunyada waxay ku lehd way cunaysaa. Reer hebel, anigoo reer hebela, anigoo sharaftaas leh, Ilaahay agtiisa waxaa sharaf loogu kala leeyahay attaqwa Allah. Qofkasoo qof kale uga cabsi Ilaahay badan yahay oo Ilaahay uga xus badan yahay oo Ilaahay uga dhow yahay ayuu Ilaahay maaragtay ugu dhow yahay. Maahane xigto kale oo Ilaahay maaragtay laleeyahay ma jirto. Reer hebel iyo reer anigoo sharaf leh hadday wax gashana, wadankeena dhismi lahaa mar hore. Ma fahanteen? Marka walaalihi, waxay leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan.
Fikradaha wanaagsan waa xaggiina. Qisooyinka insha Allah aan ka faa'iidaysan, aan ku cibro qaadano. Qiso walba intaad daawato ha iskaga tegin, waxa nuxurahoy leedahay inaad ka baxsato isku day. Guri walbana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala guri qurux badan oo dhaqmi ha ka dhigo. Guriga hadduu sidiis marka horeba lagu dhiso Ilaahay raalli ahaanshihiisa, guri markuu dhismaa laba qof uu dhismaa, soo maahan? Labadaas qof waa inay yihiin laba qof oo markay gurigan dhisaayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo waalidiintooda raalli ahaanshahooda iyo maasha Allah ay ku dhisaana laga rabaa. Laakiin gurigii lagu dhiso Ilaahayn raalli ka ahayn iyo waalidiintii raalli ka ahayn, kii burbura, halaagii dhib ka yimaado, rafaa islaa ka taagnaado, gaajo fara badan ka taagnaato, faqri oo dhan laisugu keeno ayuu u dambeeyaa. Maadaama aad guri dhisayso, maadaama aad doonayso in aad noqoto aabbo ama hooyo soo saarta dad sharaf la daarto inaad ahaato, adugu marka hore sharaf lahaaw, Allihii ku uuntay awaamirtiisa fuli, waalidkii ku dhalay baarinimadooda ka shaqeey oo ku dadaal. Wax badan oo wanaagaha lagu helaa baarinimada. Irda badana isku ballaqa, murug badan ayaa lagu qaadaa. Waalid murug kali laabka ugu duceeyo, markuu isagoo faraxsan intuu is iloobo farxadda iyo waxaad u samaytay ka tan bataan oo Ilaahay si dhab wax kugu weydiiyo. Wallaahi dad badana arkay wanaageeda. Marka walaalahayga waxaad leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Aan ka faa'iidaysana qisooyinka insha Allah. Liked iyo shared iyo commentiga, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Gabadhii abaaye ahayd ee darad ila talida ahaydna maasha Allah way akhrisatay commentigiina faraha badan, qof walba siduu kula taliyey. Dad badan ayaa waxay dhaheen maaragtay iskaga tag, maasha Allah. Commentiga maraan kasoo sameyn doonaa video hadduu Ilaahay idmo. Dad badan baa waxay dhaheen iskaga tag qof maaragta shalay xiriirkiina go-ay oo kaa tegay, wax najiidaa ama wax soo noqda aadan ka arkin. Ma ahan inaad tiraahdo waan raali gelinaya, waan raadinaya, waan weydiinayaa. Ilaahay adigoo sharaftaada qaba oo wanaagsan kaa badbaadiyey, ka dhaqaaji ayay dheheen oo iskaga tag, macnaha qofkaas ka dhaqaaji, Ilaahay kuma hadiye. Kuwo kale waxay dheheen adkaarta laazim oo adkaarta badi, adkaarta akhriso, Ilaahay inuu qalbi kuu dejiyo weydiisa ayay dheheen. Oo maasha Allah way akhrisatay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin walaalahayga fikradaha quruxda badan ood u soo wadaag gabadh la soo wadaagteen. Dee qofku markuu tala kaaga rabo, markuu dhib haysto ayuu tala kaa rabaa. Markuu dhib haysto oo wax isaga qasan yihiin, hadduu dad la wadaago fikrado kala duwan oo maasha Allah u imaanaya. Qof yidhaahdo waxaas akhriso, Ilaahay isku xir, Ilaahay bari, qof yidhaaha waxaas iska jooji, qof yidhaah sidaas sidaas sameey, fikrado kala duwan baad helaysaa, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin walaalahayga, aad baan maarata idin jecelahay. Soo dhawaada. Subscribe-kayga cusub ee quruxda badan ee igu soo biirna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guriga waa gurigiina, minanka waa minankiina. Soo dhawaada. Waxa aad doonaysaan haddii ay jirto wax aad doonaysaan inaan ka hadlo, waa iisoo sheegi kartaan oo waxaad dhihi kartiin topigaas noocaasa ka hadlo dhihi kartiin. Aniga maaragtay qisooyinka iyo waxyaabaha kalkaloo dhaca sida ila talidaasoo kale waan ka hadlaa hadduu Alla idmo. Marka dee waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Saan igu mahad celiya maba aqaanaba. Soo dhawaada idin leeyahay. Baalahayga iyo lugaha garbaha aan ku socdo waa adinka, Ilaahay ka sakow. Marka waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.